Bulshada ku dhaqan degmada Agabar ee waqooyiga gobolka Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo baahiyaha adeegyada ee dhinaca wax soo saarka beeraha oo degmadaasi caan ku tahay. Bulshada degmada Agabar oo Horyaal TV la hadlay ayaa maamul
Dhakhtar dhisan baanu leenahay, wax alli wax faa'iiduu leeyahayna ma jirto. Ilmaha yar ee naga xanuunsada ee biyaha bilaa dee bilaa fayadhowrka ah, markaanu biyaha siino ilmuhu shubanka ku dhaco, cid u soo gurmato ma lihin. Xabad yaroo faleembo oo ilmaha lagu taago oo Hargeysa lagu gaadhsiiyo ma lihin. Waxa weeyaan waxaa jirta ambalaaska marka intaanu kiraysanayno ambalaaskaasi aynu helayno lacagtaanu ku kiraysanayno inuu Hargeysa ku tegayno. Waxa weeyaan ciyaalka iyagu de wax loo qabanayaa ma jiraan. Wixii loo qaban lahaa dadkii joogay waxay ugu qabtaan maba hayaanba, oo de maba dhex taalaba, wax naloogu gurmadaa ma dhex. Waxaan leenahay Muuse Bixi baanu baaq u diranaynaa haddaanu nahay haweenweynaha reer Agabar. Waxaa jirtay markii loo ololeynayay inaanu jacayl aan u qabno darteed dirays keligii aanu ugu codayno oonu bannaankaa ugu soo istaagno, dee uu daawaday oo u arkee inaanu keligii dirays u xidhanay oonu habeenkiina usoo jeedaynay, maalintiina aanu usoo jeedaynay. Waxaasna aanu ugu qanacsanayna waxay ahayd waxaana lagu yidhi waxa uu soo saaray, wixii uu soo saaray uu yidhi waxaan idinkala shaqayn doonaa. Waxaas waxna soo gaadhay haba yaraatee labadaas sannadood uu waddanka haysto dibidhicii ugu badnaabaaba nagu dhacay labadaas sannadood. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan leh noogu soo jawaabo, wasaaradahaanu hoos tagno iyo gobolka Gabiley ee dayaca faraha badan lanagu hayaana hanoo soo jawaabaan baanu leenahay. Marka waad aad baad u mahadsan.
Dee Agabar magac bay lahayd oo waxay ahayd meel aad iyo aad u qiimaysan, oo waxay ahayd degmadii kasoo wax soo saar lahayd ee kasoo qayb qaadatay halgamadii. Waa la yaqaanaa, ragga ka dhashayna waa la yaqaanaa, laakiin dowladda Somaliland godobtaanu ka galnay baanu garanaynay, heer gobol, heer madaxtooyo, heer maxay hayday degmo, sida ay cagta hoosteeda noo gelisay ee arrimaha yaga ay uga madax qarsatay anna kuma garanayno. Waxaa kaloon idiin sheegaya caafimaadkay noqotay. Caafimaadku dee aqaladu waa noo dhisan yihiin, laakiin ma jiraan wax dawo oo taalla iyo wax dee kormeeray wax walba u baahan yahay. Maxaad haysaan? Maxaa idinka maqan? Intii midna kuma hayno.
Weli guddoomiye laleeyahay waa wasiir, laleeyahay waa wasiirkii beeraha oo Agabarisa soo taaga oo maxaad u baahan tihiin yidhaahda, weli maanaan arag. Horaysiyo dambayso. Dadkana markii hore dawlad ku nool may ahayna, waxay ahaayeen dad xoogsata ah ama xoola leh ama beeruhu dee wax uga irmaan yihiin. Sanadahan dambe ti sidaas dhacday, sanadahan dambena waxa dhacay in beerihii ay ku dhaceen hoosu dhac fara badan oo xawayaana oo geedweyntii iyo geedgaabkiiba saameeyey, oo wax dirxi laydhaa saytuunkii gelayo oo tamaandhadii gelayo.
Secondary dugsi ana waxaa noo soo dhistay dadka qurbajoogto, aanu aad iyo aad iyagana halkan uga mahadnaqayno, laakiin wuxuu xaniban yahay bilaa qalab, bilaa macallimiin, kaasina ma qalabaysnaa. Halkaa horta secondarygaasoo kale in ma shaqeeyo, wuu xidhan yaho, wuxuu qalab la'aan iyo wuxuu xidhay macallimiin la'aan, dhibaato noocaas haystaa. Taa horta secondaryga in looga shaqaysiiyo waanu ku codsanayna xukuumadda.
U sheegayaa mudane madaxweyne, madaxweynaha waxaan leeyahay qoraaladii iyo shuruucihii aad qoraallada kusoo samaysay waxqabadkaagii ugu muhiimsanaa degmada Agabar kaama hayno. Gobolka Gabileyna wax teegaara amba wax waxqabadoo degmada dhexdeeda uu ka fuliyey ma jirto.
Waxaanu u diray baaqa aanu u diraynaa waxa weeyaan barasaabka gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay hubso hawshaadii. Wasaaradda arrimaha gudaha qaybta gobollada iyo degmooyinka waxaanu leenahay kaalinta kaaga aadan degmooyinka aad maamusho iyo gobolladaad maamusho iyaduna inay hubsataan u diraynaa. Hantidhowrka qaranka iyadana inay baadho xoolaha ka soo baxaa halkan halka ay ku dambeeyaan, taasina waanu u diraynaa dhammaanba madaxda.
Dawladdu waxaan leenahay haddii degmada Agabar siima annaga nin yidhi, waxa la yidhi aniga nin yidhi dad iska reeb degmada Agabar, annagoo Somalilandta kale ka nooc gaar ah ayaanu gebiga iyo haween iyo rag iyo gebis la wada garanay.
Waa Idil Mukhtaar Maxamed, wararka Horyaal TV, degmada Agabar.